Maalin maalmaha ka miduu nebigu ku yidhi nin ansaariya buu ka yidhi, inantaada ii guuri aniga. Markaasuu yidhi ninkii ansaarigii, nicama wa quratu caynin buu yidhi, oo nebi allow adiga ayaa ku heli kara buu yidhi, adiga ayaa ku heli kara. Markaa buu nebigu yidhi, anigu ma rabiye, waxaan u rabaa Julaybiib baan u rabaa. Julaybiib, Julaybiib wuxuu ahaa nin magaalada Madiina oo dhan guri walba lagaga sheekaysto, la yaqaano dabeecaddiisa, oo dabeecad waxaa lagu yaqaanay xoogaha akhlaaq xumo ah. Dadka ayuu la kaftami jiray, xataa haweenkuu la kaftami jiray. Markaasaa dadka reer Madiine o dhan waxay isku sheegeen, gabdhihiinna Julaybiib ha iskaga dhisina, waa nin dabeecaddiisu aan fiicnayn oo dumarka meelaha iska marmarayo, hadduu doono la kaftamaa. Marka waa nin akhlaaq xun weeyaan, akhlaaqdiisaasi aan wanaagsanayne waa lagu sheekaysanayaa, Madiina o dhan baa ku sheekaysanaysa. Waa ninkaa ninkuu nebigu leeyahay, ninkii reer Madiina, inantaadii aniga isii. Markaasuu saxaabigii yidhi, nebi allow, adiga ma inantayda ayaaba kuu heli karaa? Haddaad adigu tidhi isii, waaba nicmad Ilaahay aniga isiiyo, indhahayguna way ku raaxaysanayaan inanteediyo xaas adiga ku noqotee, hel buu ka yidhi. Markaasuu nebigu yidhi, anigu ma rabiye, laakiin waxaan la rabaa buu yidhi Julaybiib baan la doonayaa, Julaybiib. Markaasuu yidhi, xataa ushaawira ummaha, hooyadeed baan ka talagelinayey, ii kaadi buu ka yidhi, hooyadeed baan la soo tashanayay. Waxaa la yidhi reer Madiina curfi dhaqan waxay lahaayeen, gabdhuhu haddii ay gaadhaan da'dii gabdhaha lagu guursanayey, ninka gabadhaa dhalay, inantaa dhalay, intuu nebiga u yimaado ayuu odhan jiray, inantaydii way qaan gaadhee, nebi allow, haddaad inantayda adigu aad doonaysidna waa kuu diyaar, haddaad cid kale u doonaysana waa kuu diyaar. Dadka qofka aad khayr ku tuhmayso inaad inantaada la doondoonataa waa min asunna weeyaan. Xafsa binta Cumar markuu ninkeedii ka dhintay, Cumar binu Khadaab intuu socday ayuu Cuthmaan u sheeguu ku yidhi, haddaad doonta inantayda Xafsa waan kuu dhisi. Markaasuu Cusmaan yidhi, waan soo fikiri. Isku noqday, markaasuu yidhi, yaa Cumar, waan fikirayoo waxaa ii soo baxday sanadkaa maanta inaanan guursane, hay sugine walaal iga raalli ahow, jazaaka Allaha khayr buu ka yidhi. Haddana maalin kale Cumar socdo, Abubakar buu la doontay Xafsa. Wuxuu yidhi, yaa Abaabakar Sidiiq, haddaad doontay inantayda Xafsa waan kuu dhisi, waa kuu diyaar. Markaasuu Abubakar uu ka aamusay. Limaada? Muxuu Cumar inantiisa Xafsa uu Cuthmaan iyo Cumar iyo Abubakar ugu bandhigayaa? Ma taqaanaa? Curfiga beriga muslimiintu ay lahaayeen waxaa ka mid ahaa, inantu hadday gaadha da'dii gabdhaha lagu guursanayey, waxaa u soo haasaawaya aabbaheed, walaalkeed, adeerkeed iyo abtigeed. Halka innaku aan leenahay soo eegeego ar waxaan idhahnaa, ya aabba mid shaqeeyo uun dee, ya weliba hay-adaha u shaqeeya, hay-adaha ogaa, hay-adaha kharash badan baryahan moogtahay. Laa ilaaha ila Allah. Soo eegeega maaha adaal inantaadu inay dibadda u soo baxda maaha. Waqarna fii buyuutikunna, inantaadu waa inay xagga dambe fadhidaa. Jilbaabka ugu horreeya gabadha muslimaddu ay xidhanayso waa inay gurijoog noqoto weeyaan. Baahideeda wixii dibadda ka yaallana markay u baahan tahay, ama aabbaheed ama walaalkeed ama inankeeda ama adeerkeed aabba la dhashay ama abtigeed hooye la dhashay ama walaalkeed baa soo kaxaynaya oo soo raacaya. Limaada? Maxay u soo raacayaan? Maahin tasallut iyo saytarayn gabdhaha la saytaraynayo oo ikhtiyaarka laga qaadaya. Hamoodin inan yahay muslimadii, bal adiguu ku ilaalinayaa, waa gaardagoorkaagii, waa kii ku ilaalinayey, adigu kaa ilaalinayaa, cadowguu kaa ilaalinayaa, tuugtuu kaa ilaalinayaa, dadka mujrimiintuu kaa ilaalinayaa, fasaqaduu kaa ilaalinayaa. Sida lacagta iyo dhaymanka meel qaaliya loo dhigo, meel aan la arkayn loogu rido, ayaa gabadha muslimadda ee mu'minadda ay diinta islaamku meel fiican u dhigtay. Aday ku ilaalinayaan. Innagana maanta waxaa laga dhaadhiciyey diinta islaamku dumarka ikhtiyaarkii bay ka qaado, aqalada fadhiya bay tidhi. Aqalka fadhi, sharaftaada aqalka inaad fadhida kuugu filan, sharaf bay kuu tahay guriga inaad fadhido. Soo doondoona maaha. Abibakr Cumar isagaa u doondo u haasaabo inantiisii. Inanta aad dhashay dadka aad khayr ku tuhmayso inaad u bandhigtaana ceeb maaha. Maanta innaga xaggeenna waxaa loo arkaa hadduu ninku inantiisa uu ragga u yar u soo haasaawo, Waxaa lays odhan buu isleeyahay, war matu cagaluu hayaa uu nagu camaynaya. May. Cumar baa socdo, Cuthmaan u bandhigay, Cuthmaan uu u jawaabay. Abubakar buu u bandhigay, Abubakar waa ka aamusay. Muddo yar kadib waxaa soo doonay Xafsa radia allaahu canha, Nebi Maxamed baa soo doonay calayhi salaatu wasalaam. Daadna markaa buu nebigu guursaday. Markii guurkaasi uu dhammaaday ayaa maalin dambe Cumar iyo Abubakar baa kulmay. Abubakar baa hadalka qaatoo yidhi, yaa Cumar, malaha qalbiga waxbaad iigu haysaa. Markaasuu yihi, haa, waan kugu hayaa. Hortaa baan Cuthmaan u bandhigay, wuu ii jawaabay, jawaab waafiyuu i siiyey. Adigana waa kuu bandhigay, waad iga aamustay, haayana imaad odhan, mayana imaad odhan. Markaasuu Abubakar ku yidhi, anigu waxaan ogaa Nebi Maxamed oo Xafse hadal hayaan ogaa, markaas sirta nebiga inaan sheegaan diidanaa. Hadduu nebigu Xafse uu dhaafi lahaa, uu iska dayni lahaana, wallaahi anaa kaa guursan lahaa buu ka yidhi. Saasaa markaa nebigu ku ogaaday reerkan reer Madiina, reerkan Ansaareed gabadhoodu inay qaan gaadhay. Waxau nebigu ku ogaaday baa la yidhi, nin kastoo Ansaariya hadday inantiisu qaan gaadho, intuu nebiga u yimaaduu odhan jiray, yaa rasuulallah, gabadhaydii way gaadhay da'dii gabdhaha lagu bixinaye, haddaad adigu doontana waa kuu diyaar, haddaad cid kale u rabtana waa diyaar. Saasuu nebigu markaa u weydiistuu ku yidhi, inantiina ii dhisa. Markaasuu nicima wa quratu caynin yaa rasuul Allah, waa nicmad ishayduna way ku raaxaysanaye, waad heshaa. Markaabuu nebigu ku yidhi, anigu maaha waxaan rabee, waxaan u rabaa Julaybiib. Julaybiibna waa ninkaa nii soo sheego, waa la yaqaana dabiicaddiisa. Markaasuu Julaybiib haa uu istaagay ninkii, inanta hooyadeed baan la soo tashanaya debaliikaadii. Markaabuu nebigu yidhi, haya la soo tasho. Markaasuu ninkii saxaabigii islaantiisiibuu u yimiday, wuxuu yidhi, inanteennii waa la soo doonay. Ayaa soo doonay bay ku tidhi. Markaasuu yidhi, rasuulki Ilaahay baa soo doonay. Markaa bay tihi, nicama wa quratu caynin wa quratu cayn, wallaahi waa nicmad, waana ku raaxaysanaynaa oo indhahayna ku farxaye, waan siinay Nebi Maxamed. Markaasuu yidhi, nebigu naftiisa uma rabo. Markaa bay tihi, hadda ayuu u rabaa? Markaasuu yidhi, Julaybiib. Julaybiiba saasay tidhi, Julaybiib. Markaasay tidhi, may, Julaybiib ma siinin inantayada. Hebel baa soo doonay, waan u diidnay. Hebel kalaa soo doonay, waan u diidnay. Julaybiib waa ninkaa taqaanid adiguna ee magaalada Madiina o dhan lagu hadal haye, lagu ballamay inaan inanba loo dhisin. Waar Julaybiib u dhisi mayne, qof kale nebigu ha keeno. Hadalkaa markay ku tiru ninkii soo jeestay ayay inantii oo xagga dambe ku jirta ayaa tidhi, hooyo, aabba, anigay dhegaysta, ma Nebi Maxamed baad amarkiisa celinaysaan bay ku tidhi. Bal fiirso, ma Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo aniga i bixiyey oo Julaybiib yidhi siiya, miyaad amarka Nebi Maxamed celinaysaan oo diidaysaan? Wallaahi bay tidhi, hee, halka uu Nebi Maxamed raalliga uu igala noqday, aniguna raalli baan ka ahee, i bixiya bay ku tidhi. Bal fiirso. Markaasay ku tidhi islaantii, waa run hadalkaasiye, orodoo nebiga u sheego ku dheh, halkaad raalliga adigu baad kala noqotay inantayadii, annaguna raalli baan kala noqonay. Markaasaa saxaabigii baa nebiga u yimid oo yidhi, nebi Allow, inantii Julaybiib waan siinay. Guurkii uu Julaybiib u diyaar garoobayo ayaa waxaa dhacday fasca. Waxaa la maqlay cadow inuu soo socdo. Ciidankii baxayay buu markaa Julaybiib u raacay. Markii la dagaalamay ee gaaladii la jebiyey, la laayey, ay baxsadeen, ee meydkii dhaawacii la kala guranayo, ayuu nebigu saxaabadii ku yidhi, war anigu nin baan tabayaa, nin baan tabayaa, war nin baan arki laahay. Markaasaa laga yidhi, nebi Allow, waa ninkee? Markaasuu yidhi, Julaybiib awaya, Julaybiib awaya. Markaasaa meydkiisi la doondoonay. Waxaa la arkay isagoo 7 mushrikiina intuu dhulka dhigay, isagiina markii dambe lagu daro meyda oo dul yaalla. Markaa buu nebigu yihi, wallaahi kaasi Julaybiib anuu iga mid yahay, aniguna isagaan ka mid ahay. 3 jeer ayuu nebigu hadalkaa ku celiyey, anigu Julaybiib anuu iga mid yahay, anna isagaan ka mid ahay. Waa maxay? Sidii aan raalliga ka ahaabuu u dhintay weeyaan, waa iga mid. Maalinka qiyaamahana jannada waa rafiiqayga weeyaan.